Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiin haynaa warar xasaasi ah. Siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo runta u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadka ka jira duulaanka dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu farta ku fiiqay. Waxa uu Xuseen Caydiid sidoo kale ka hadlay codsi kaga yimid dowladda Itoobiya uu iska diiday. Haddaba muxuu ahaa codsigaasi? Xog iyo arrimo culus uu bannaanka keenay ayaan idinla wadaagi doonaa Xuseen Caydiid. Qaybta dambena waxaan ku gorfeyn doonaa guux weyn oo ka dhashay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ee ahaa in deked uu ka raba Soomaaliya inay kala wareegaan xoog iyo xeelad waxay noqotaba. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay arrintaas qarannimada dhaawaca ku ah ayaa la isweydiinaya. Arrimahaasaan faahfaahinna idiin haynaa iyo u diyaar garooba. Waa Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ka mida siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda ugu caansan ee wakhtiga nool ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Xuseen Caydiid wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talo ku siiyey dagaalka argagixisada dalka looga saarayo in qaladaad uu ka jiro uuna saxo. Wuxuu ka hadlay dalab uga yimid dowladda Itoobiya ee hadda Oromada maamulaan iyo arrimo ku saabsan. Xuseen Caydiid ayaana waxa uu ka waramayaa xaaladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba waxyaabaha uu isaga ka warhayo.
Al-Shabaab hubka dhigaa la leeyahay. Maxaakiim aniga markeen goorma aniga maxaa soo ma tegin meesha la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ma ahan, deputy prime minister. Ha fadhiga soo galaan iri, nabadda soo gala, dastuurkay soo raaceen Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif, ninka Eritrea tagay soo ma ahan. Afwarkan waxaan yidhi xabad lama bixinayo, anaga jabhad ma noqonin. Dagaal waa lagu jabay, Maraykanaa ku jabay, Faransiisaa ku jabay, sagaal waddan ku waayay West Africa. Ismaaciil Mageelaa ku jabay, Ciise Cafar, Abiy Axmedaa ku jabay, Mel Zanaawa ku jabay. Marka Oromadii aniga martidii ii aheedaa maanta kursiga ku fadhida waa diidda dagaal, waa ii yeereen. Hadda kula hadlayo Itoobiya waa ii yeertay, talaan siinaa, maxaa yeele talada waa la sugay, way arkeen khasaarada. Xasan Sheekh waa u sheegnay habeenkii, waa diiday. Baydhabo tega, waa ku siixay dagaalka. Maraykanna Janaraal Ciidiida kula dagaal, wuu ku jabay. Raal ahoy dheen, Cartera soo wacay. Jananka looma sheegin dagaalka Ciidid la galaya soo qaba, looma sheegin. Ciidid naga raalli ah waa la yidhi, noo badbaadi ciidanka. White House-ka abtigey waa Xasan Daaraweys, runtuu ii sheegay. Kursiyaa rabnaa uu yidhi, kursi. Al-Shabaab hubka dhigaa la leeyahay. Maxaakiim aniga markeen goorma aniga maxaa soo ma tegin meesha la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ma ahan, deputy prime minister. Ha fadhiga soo galaan iri, nabadda soo gala, dastuurkay soo raaceen Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif, ninka Eritrea tagay soo ma ahan. Afwarkan waxaan yidhi xabad lama bixinayo, anaga jabhad ma noqonin. Cabdullahi Yuusuf ugu dambeeyey Eldoret oo ku yidhi madaxweynaha Mooyo joogo, hooyaday hadday qabri ka soo baxdo jabhadda ma suubinayo, burburka anaa ka taliyo yidhi. SDF oo ahaa maanta gaalkacaylkay ku sugantay, siyaasadda dhamay ka baxeen. Qolada dagaal gasha siyaasadda Soomaaliya dhaxal ma u helayso. Soomaaliya regime la iska dumiyey, wixii kale waa siyaasad waay. Nimankan kuraasay rabaan shabaabka, maxaakiim kuraasay rabeen, waa la siiyey Sheekh Shariif, laakiin nabadda qaada waa ma fahanta. Marka lala fariisanayo hubkay dhigayaan. Soomaaliya hal waay. Nin Soomaali xabad loo haysto iyo qarxis iyo gaalada iska leh. Clintonaa sheegtay annagaa isticmaalna mujaahidiintaana dhah. Aabbihiisaan dilnoo yidhi Maxamed Siyaad Barre. Wasaaradda arrimaha gudaha feelkeedaan ka hadlaa. 1978 1000 nin oo diray Cabdiqaasim iyo Cumar Xaaji iyo ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre, inta kale la xiriyo. Xaashi Wehliyaa ka mid ahaa nimanka manifestada lagu sheegaa la qarxiyey. Maxamed Siyaad markuu baxayay kursiga nagu wareeji dheheen, kuwa kale la xiriyo, agaasimo uu ahaa Xaashi Wehliye. Ma fahanta? Bilaadan reer Bilaadan uu ku xirnaa iyo Sacuudiga, familiga ugu taajirsan waay oo constructionka. Ana engineer ah, waa aqaanaa Bilaadan. Maraykan waxa dhisa iyaga waay. Marka waxaan kuu sheegaa dagaal waa lagu jabay, Maraykanaa ku jabay, Faransiisaa ku jabay, sagaal waddan ku waayay West Africa. Ismaaciil Mageelaa ku jabay, Ciise Cafar, Abiy Axmedaa ku jabay, Mel Zanaawa ku jabay. Saanaa u iri jooji. Marka Oromadii aniga martidii ii aheedaa maanta kursiga ku fadhida waa diidda dagaal, waa ii yeereen. Hadda kula hadlayo Itoobiya waa ii yeertay, talaan siinaa, maxaa yeele talada waa la sugay, way arkeen khasaarada. Xasan Sheekh waa u sheegnay habeenkii, waa diiday. Baydhabo tega, waa ku siixay dagaalka. Hadduu ma ka bixi karo, wax haddoo siixdi ka baxdi waa lagu dhufanaa ballanta.
11-kii nin guddi argagixisaladaan way siixeen, lacagaa la siiyey, Jabuuti hubaa laga siiyey, wax la dagaalaliya waa burbureen, soo ma? Saddex ninaa ka hartay. Cabdiqaydiid waa kaadil lagu dila meesha. Dagaal saasoo khasaaro u yahay. Soomaaliyan la dagaalaa dagaalka kaas waa middaa diidana. Ma fahamta? Waxaan ka wadaa farsamo inaa u heshid waay. Sidee maxaakiim lagu baxshay? Waa ka xoog badnaa magaalada Xamar intaa madaxtooyada aniga ahayn waa qabteen koonfurta dhan iyo Godane. Maxay aniga ay qaban waayeen? Maxaa yeele shacabaan leeyahay magaalada Xamar, shacabaan ku dhex leeyahay. See doorashada ku qabtay? Badbaado Qaran iyo Farmaajo asaystay, see labadooda ugu tanasuleen Rooble inuu doorashada galo? Soo intervention sooma suubin? Maxaa yeele Xamar dhib badanaan ka maray. Greenland nin ka baxshaa. Maraykanna Janaraal Ciidida kula dagaalo, wuu ku jabay. Raal oo dheen Carter soo wacay. Jananka looma sheegin dagaalka Ciidid la galaya soo qaba, looma sheegin. Ciidid naga raalli ah waa la yidhi, noo badbaadi ciidanka. White House aabbaha nagala hadal, waa raraynaa, wuu guulaystay. 79 oday ay ku dileen, guriga lama taaban. July hadda xasuustay. Maraykanka naftigiisa iskhiyaamooy, qolona dagaalay u diraayeen, qolona nabaday rabaan. Ma fahante waxaan kuu micnaynayo? Ma garanay. Marka waxaan rabnaa dagaal khasaaro waaye markiisa horeba. Ummatu Nabi Maxamed dagaal inay gasho maaha. Kalaamkaana la siiyey carabka wada hadal waa lala hadlaa, hebel waa la yaqaanaa. Adiga haddaad ka baqaysa in la hadishid, ninka yaqaanaa u dire. Ma garat? Nimanka waxay degan yihiin Gedo, ma degana waqooyiga. Xaruntooda ugu weyn Gedo waa. Westiga abuuray, Ingiriis iyo Maraykana abuuray. Asia 1000 nin u direen, ka soo dagaalameen. 78-dii 1000 nin direen. Nimankaas soo tababarta ma hadda aad la dagaali kartaa? Xiriirkooda ciiddu ka badan yahay, intaasoo dowladooda ku xiran yihiin oo Carab iyo cajab ah. Ma fahanta? Aqliga marka waa in lala fadhiistaa. Xasan Daarweys maxaa rabtaa? Sheekh Shariif maxaa rabtaa? Islama soconay ku leeyihin. Cumar Iimaan maxaa rabtaa? Intaasaa eri, kulligood way aqbaleen. Guddiga ma garanaysaa ee soo celinta dib u xoreynta qaranka markaan ka soo binna meesha la yidhahdo urur le Soomaaliya meesha iskugu timaado, runta isku sheegee. Abtigee waa Xasan Daarweys, runta ii sheegay. Kursiyaa rabnaa uu yidhi, kursi. Ha nin kursi rabo marka xabad maxaa ugu riday Soomaalida? Kursiga waa nagu wada filan yahay. Waaba la la'yahay qof ka shaqeeya xafiiska la la'yahay. Korneel oo ahaa oo dowladda Maxamed Siyaad Bardilo ku xukumay. Boqor Cabdallah yidhi anigaa ka gatay Xasan Daaraweys. Suuratu Nisaa marka la isku qabsaday. Culimmaduu laayay Maxamed Siyaad Barre, saasuu ku jabay 74-tii. Ma garanay? Culummada marka ayaga nabad inay ka shaqeeyaan wacdiyaa laga rabaa. Siyaasadda hadday soo galeen waa la weydiinaa, waa loo dhiibaa kursiga, waa u dhiibna, waa qaban waayeen. Awo Sheekh Shariif markaa u diidin kursi soo fariisaa leedahay madaxweyne maarata ha u tartan hadaa raysid waa lagula shaqeynaa, laakiin xabadda dhig. Robow sidoo kale meeqadadu ku baabi'iyey Gurceel iyo dhulkan. Maanta wasiirka diinta oo qaafta waa muxuu ka hayaa? Xajkii dad inuu u dira bes. Ha kii kale Axmed Madoobe dirishadan ka soo saarnay anigiyo ninka la yidhaahdo magaciisa Allah u naxariistee Daraawiish, dowladdeena ninka nisada noo hayo ah Cabdullahi Yusuf oo gubanaya, nin bahdan oo koonfurta Mudug ilaa inta dego aa isku qarxiyey shan gaari madaxweynihii wasaaradda maxaa la yidhahdaa bangi baarlamaanka dhexe iyo madaxtooyada Baydhabo intuu u dhexaysa say u yartahay. Dariishadan ka soo saarnay, darawalkiisa gacantuu go'an yahay, wuxuu joogaa ciidankayga la joogaa madaxtooyada aan wareejiyey. Ma fahamte? Cabdullahi Yusuf intaas ka ololayan ka soo saarnay. Marka sidaasay keenay geedda inaad la fariisatid waa intaas odayaashii dhammaa soo suubiyey Soomaalida naga horreysay, haddana waa suubinayna, waa la fariisanayna. Waxaa lagula fariisanaa maaha inuu asaga waddanka xukumayo, Soomaaliya siina xukunka, Soomaaliya bixiso, gaal ma bixiyo, Carab ma bixiso, Maraykan ma bixiyo, Yurub ma bixiso. Way xadi kartaa lacag yar intay siiso nin madax been noo suubin kartaa, sida hadda dowladahan beenta loo suubiyey. Teendhada Carte waa gaaladaa suubisa sooma? Annaga ma lihin 4.5 a wax lagu qaybsanaa, qalad waay. Salbalaar ma ahin 4.5. Xisbi walbo sida u kala weynina loo kala qaatay iyo siday u kala dhul weyn yihiin taageero. 11 gobol eed Salbalaar, 18 gobol kama talinayn, laakiin maanta wax ka daran Salbalaar xaafadiyaa la isku haystaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah dagaalka waqooyina la joojiyo, dagaalka gobollada dhexe la joojiyo, dagaalka Bay Bakool. Waa aragtay airportka waa laga degi laaya, meydkiyaa la qaadi laaya. Wiigii la soo dhaaf dadkii meydka Baydhabo diyaaradda ku qaadi lahaa waa loo diiday airportkan inay ka digaan. Dhaqan Soomaali maankaas. Dadka xaggu ku dhaawacmay waxaa lagu qarxiyey Baydhabo dhexdiisa, isbitaala inta la keenay wuu ku dhintay. Dadkii waxay rabeen inay ku dugtaan Baydhabo, waa loo diiday.
Kama soo digi kartiin la yidhi. Meed keligiisa la geeyey Baydhabo, dadkii raaci lahaa waa loo diiday. Maxaa yeele khilaafka ka jira waa Digil Mirifle. Saddexdii guddoomiye iyo kuwo kale waxay rabaan inay doorashadii wakhtigeedii qof walba wax ku darsaday. Waxaa la rabaa xilka oo dastuurka waxa ku yaalla gobolka wakhtigiisa doorasho lagu qabto. Dagaal laguma marsiyon karo, maxaa yeele dagaalka dastuurku ma jiro. Dastuurka waxaa weeye qof walba wakhtigii ay ku dooratay dadka isku imaanaya way suubsanayeen gobolka maamulkiisa. Dhib badanaa laga maray Baydhabo iyo dhulkaas. Xarunta ugu weyn ay haystaan waa Shabaabka. Jubbooyinka waa haystaan, marka xaggay jiraanba ma jiraan waqooyiga. Xarunta halkaas waa. Marka xarunta ay loo suubiyey waxa siinayana taageero waa deriska, waa waddamada deriska, waa Kenya. Mombasa lagu abuuray nimankan, waxaa lagu abuuray Egypt. Cumar Saleemaan waxay ku dileen mukhaabaraadka ninkii ugu sarreeyey Mubaarak oo ahaa ninka abuuray Ikhwaankan waa 1978 Cabdiqaasim kunka nin ninka u tababaray. Ninka kalena waa Faysal bin Turki, waa aabihiis Faysal Maraykanka dileen. Ma fahanta? Mukhaabaraadka iyo arrimaha dibadda laba ina Faysal haysta. Marka waxaan ka wadaa dagaalkan waa soo laalaabana. Marka waxaa la rabaa annaga inaan iska joojino.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa guux weyn ayaa ka dhashay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ee ahaa inay dekad ka rabaan Soomaaliya inay kala wareegaan xoog ama xeelad waxay noqotaba. Haddaba Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka sheekeeyey si kooban bal damaca Itoobiya ee deked raadinta Soomaaliya. Ma wax hadda dhashaya mase waa wax sanado badan ay ku taamayeen? Sideese ugu suurtageli kartaa?
Mid intuu ninkani qabsaday meesha, Abi Axmed, oo mar hore ayuu ka dhawaajiyey inay dekada raadinayaan. Waxaan u malaynayaa 2 sannadood horteed miyay ahayd iyo tan. Laakiinse inta markii isticmaarku waddankeenna joogay 1880-meeyadii ayaa qolo Ingiriis ah oo ka tagtay Hargeysa ka tagtay baa u tagtay Mililik, u tagtay boqorkii markaa Etoobiya joogay. Markaa Mililik bay ayaa doonayay inuu sheego xadkiisu halku yahay. Wuxuu yidhi Khartuum, waddanka Suudaan caasimadda, ilaa Lake Victoria Uganda ku taalla, ilaa Mombasa oo Kenya ku taalla, intaasi oo Etoobiya taariikhiyan ahaan jirtay. Markaa xeebahaasoo dhan annakaa leh. Markaa tani taas ayay raadka ku haysaa.
Marka damaca hadda ee ka soo yeeray Abiy Axmed markii labaad, ma inuu dekad alaab kaga soo degto uu ka helo Soomaaliya iyo Eritrea oo kale iyo Jabuuti oo kale ayuu doonayaa, mise dekad ay iyagu yeeshaan ayay damacsan yihiin?
Ma siduu ra-iisul wasaaruhu u dhigay, waxay rabaan dhul hay leeyihiin oo dekad leh. Markaa xeeb hay leeyihiin ayay raadi hay yeeshaan ayay raadinayaan. Marka macnaheegu maaha dee Jabuuti way isticmaali karaan. Berbere waa tii laga siiyey 15% stake laga siiyey, qayb laga siiyey, layidhi qaybtaasaad leedihiin wixii dekadda ku saabsan. Laakiinse dee dhulka Soomaali baa leh, dekedana Soomaali baa leh. Laakiinse waxaan la yidhaaho saami qaybsiga, shareholding, 25% baad leedihiin. Ma dhacdo meelo badan adduunka, kama dhacdo arrintaasi. Lacagtii way bixin waayeen, dabadeedna waa lagala noqday, Hargeysa kala noqotay arrintaasi. Marka waxay raadinayaan waxa weeyaan dhul hay leeyihiin, jid hay u maraan iyo xeeb hay yeeshaan. Waxa weeyaan damacu halkaas weeye.
Way ma jiraan wadamo kale ee Afrikaan ah ee aan lahayn bad oo sida Etoobiya oo kale ah?
Wax haddaan ku qiyaaso khariidadda halkaa inoo saaran, waxa weeyaan 16 waddan oo Afrikaana ayaan lahayn dekado. Han ka soo qaado waddanka Lesotho la dhaho ee South Africa ku dhex yaalla, Swaziland ka soo qaad, Botswana ka soo qaad, Zimbabwe ka soo qaad, ka soo qaad Zambia, ka soo qaad Rwanda, Burundi, South Sudan, Chad, Mali, Niger. I mean, waan tirin karnaa. 16 waddan ayaan lahayn dekado, laakiinse dhib kuma qabaan waxooga inay dirsadaan iyo inay soo dhoofistaan.
Marka tusaale ahaan oo kale, 16-kaas wadan ee aan badda lahayn sidai wax usoo dhoofistaan?
Tilmaamta ugu horeysa horta wax xoogihi ma jiro, oo de Museveni kumuu duulin Kenya si uu Mombasa u isticmaalo. South Sudanna kumay duulin Kenya si ay halkaa u isticmaasho. Botswana kumay soo duulin South Africa. Zimbabwe Tanzania kumay soo duulin. Zambia Tanzania kumay soo duulin. Waxaa la sameeya, haddaan dadka u yar qaabaa dhigo, waxaa jira waxa la yidhaaho Southern African Customs Union, SACU ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan heshiis hay wada galeen Oo bucsharada ka socota meesha formula ama waxaa loo dhigaya, khariidad baa loo dhigayaa oo qofkiiba waxaasuu yeelanayaa. Maalan dee South Africa ugu baaxad weyn dhaqaalaha Koonfur Africa, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa boqolkiiba inay iyaku leeyihiin cashuurta ka soo baxda 80, wadamada kalena intaa ay kala qaybsanayaan. Marka hab fara badan oo farsamo leh ayaa adduunka ka jira, Afrika oo qura maaha, meelaha kalena, oo wadankii aan lahayn bad isagoon dhib u geysan wadamada kale, damacna u keensin, dagaalna aan keenin, hay wada shaqaysan karaan. Dee imikaba siday Jabuuti iyo Etoobiya u wada shaqaystaan oo kale.
Waay, madaxda Soomaalida meel kastoo ay joogaan, amba maamul goboleedyo ha ahaadaano, amba kuwa Somaliland ha ahaado, amba kuwa dowladda federaalka, siday ugu falceliyeen arrintan?
Intan maqlay falcelis kamuu soo yeedhin, waana markii labaad waaye. 2 sannadood horteed martuu arrintan ka hadlay, uu dadka Oromadu la hadlayay, uu ku yidhi Soomaaliya aad u shaqa tegi doontaan sidii hay waddanka iyo ku leeyihiin. Maantana weli ma maqal inay hadleen, waa suuragal, laakiinse anigu waxba ma maqal, walaal.
Shacabka Soomaalida marka maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaalida waxa la gudboon waxa weeyaan, waxaa odaygii maxaa shuuciga ahaa ee China badbaadiye la odhan jiray Mao Zedong ayaa dadka Chineeska fariin buu u sheegay markii Japanese-ku ay soo weerareen, Ingiriiskuna hoosta ka cunayay. Wuxuu yidhi: "Waar waxa inoo dhexeeya ha inoo dambeeye, ee tan ina wada cunaseen midkeenna ka hadhayn horta haynu iska qabanno." Haddaan af Ingiriis ku dhufto, waxaa la yidhaha major contradictions iyo minor contradictions. Waxa inoo dhexeeya innaka waa minor, waa wax yar waaye, taasi haynu isku dambayna inaku, laakiinse tan dhammaanteed nimirigan ina wada liqaya hanu iska hor joogsano. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon sidii dareenkooga ay uga falceliyeen xeebteenna markay Kenya sheeganaysay. Maanta way ka fogtahoo Kenya maxkamadii waxbaaba la isla tegaya. Xaajigan Abi Axmed wuxuu yidhi ama xoog ama xeelad ayaanu ku qaadananaa. Marka waxa weeyaan waxani maalgashi maaha, oo hadday leeyihiin Etoobiya doonaysa inay maalgashato, Etoobiya lacag ma haysato. Maanta dhibta ugu weyne Etoobiya haysataa waa lacagtan adag ma haystaan. Waxay tegi doonaan baananka adduunkay tegi doonaan, baanankaasay kasoo amaahan doonaan. De hadday iyagu amaahanayaan, innakuna waanu ka amaahan karnaa. Marka haddii ay doonayaan dekad hay isticmaali karaan oo wuxuu uga soo dego, wuxoogana hay ka dhoofsadaan, oo sharciga adduunyada ku shaqeeya, cidtaa ka hor imanaysaa diidaysaa ma jirto. Waxay rabaan inay meesheenna qabsadaan. Kol hadday meel kaa qabsadaanna, inteenna kalena way kuu dhammaatay. Maalin walba waa lagugu sii fiqi doonaa. Maalinta dambe waxaa Hobyo la odhan doonaa, maalinta dambe Boosaaso, maalinta dambena Kismaayo. Dee himiladiisu ninkan siday u eeg tahay waxa weeyaan inuu noqdo sidii Mililik oo kale, uu yidhaahdo Khartuum ilaa Lake Tana ilaa Lake Victoria ilaa Asmara anigaa xukmo weeyaan. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasiyiintiidu hadday seexdeen, ha ka seexanina xaqa caruurtiina iyo dhaxalka caruurtiina aan ku leeyahay.
Waay, xeeladda uu sheegayo waan fahanay, oo iskuday ayuu ka sameeyey dekadda Berbera in 25% heshiis ay la galaan dowladda Somaliland. Xoogga markii aan usoo jeesano, muxuu noqon karaa? Ma badda Soomaaliya qayb ka mid inay jiitaan iyo Etoobiya geysanayaan, mise dekedaha Soomaaliya hadda ka jira oo kale, sida Boosaaso, Berbera oo kale, amba Hobyo oo kale, amba dekadda Muqdisho oo kale ayay xoog ku qabsanayaan?
Qorshuhu waxa weeyaan, wuu caddeeyey hadalkiisa, wuxuuna yidhi waa inay dadka Itoobiyaanku fahmaan oo doodan imika bilaabantaa. Haddii lagu heli waayo farsamo lagu heli waayo, xoog waa in lagu helaa buu yidhi. Marka waa dhul la qabsaday oo ka soo qadar inta ciidankoogu hay soo kacaan, ay ka soo kacaan Jigjiga, ka soo kacaan ay Dirdhaba ka soo kacaan, ay Aweyse ka soo kacaan, ayay halkaa ku soo wajahayaan. Marka waxay kala goynayaan qaybta Saylac ku taallo iyo inta kale Somaliland waa la kala goynayaa. Intaasay qaadanayaan. Waddan Etoobiyaana ayay noqonaysaa, afaxmaar baana lagu xukumi doonaa.
Taasi ma dhici kartaa marka?
Wax diidayaa ma jiro hadduu dadkayga iyo madaxdeedu hadday ka seexdaan. Marka waxaa la yidhi suntu intayna kugu fidin ayaa la iska qabtaa. Cudurku intuna kugu fidin ayuu dawalaya, mar hadduu fido waa bes waaye. Maanta se dhaqan xumida haysata waddankeenna siyaasaddiisa ee ah annaku haddaanu reer hebel nahay, intan annakayna wataan, annakayna wataan, annakayna wataan, waxa weeyaan mid walba maalin baa la odhanayaa soo ciyaar. Maanta kan baa la liqayaa, berri kan baa la liqayaa, ilaa layna wada liqo. Marka waxa weeyaan sida qura ee Etoobiya wanaag iyo daris wanaag lagula noolaan karaan waxa weeyaan In xaqoogana la tuso, xaqeennana hay ogaadaan. Yaa xaqeenna tusaya iyaga? Waa dowladdeenna iyo shicibkeenna. Dowladdu hadday seexato, shicibku waa inuu toosaa, waayo waxa weeyaan dhaxalkii carruurteenna jad biljad ayaa lumaya. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan in wafdi weyn la saaro weeyaan, oo loo diro African Unionka, loo diro, oo loo diro Jamciyadda Quruumaha loo diro, oo dad karti leh oo hufan, maaha rag, dad baan idhi, rag karti leh oo hufan oo waxaan fahamsan loo saaro, oo meel walba ashkatada la dhigo, loona sheego adduunka hadday arrintaasi bilaabanto Soomaali inayna u adkaysan karayn.
Waay, ugu dambeyntii arrintii badda ee Kenya waad ogtaa meeshay kusoo dhammaatay iyo Soomaalida sida iskugu duubnaayeen ee arrintaas ugu falceliyeen, inkastoo awoodda ugu badan ee shacabka Soomaalidu xilligaasi ay ka yimaaday. Markii dambena madaxda Soomaalidu iyaguna sidoo kale ay xoogga saareen sidii Kenya la iskaga dhicin lahaa. Haddii aaba Kenya iska dhicinay, Etoobiya miyaa u daahinaa?
Waxa weeye, waxa loogu dahay baan kuu sheegi. Kenya qaybta waxay ku taallaa xadkeegu koonfur bay taallaa, Saylacna Somaliland gudaheegay ku taallaa. Haddii markaa xinkii koonfurta iyo waqooyigu, Somaliland iyo koonfurtu xinkeegii haddii sidaa lagu daayo oo la yidhaha waar kuwa ha iska cunaan, walaalkii ninkii loo xirow adna soo qoysa bay Soomaalidu odhan jirtay. Markaa dadka Soomaalidu waa inay dabka shidaan. Soomaad garan? Waxa weeyaan haddaan xaq ku joogno, ya muddo badan ha qaadato, laakiinse xaqu wuu guulaysanayaa haddii loo shaqeeyo. Haddii loo shaqayn waayana xaqiiba xaaraan noqonaya, walaal.
Waayahay, dekadda Saylac ayay sheegeen oo Somaliland deegaanada ay maamusho ka mid ah in ay Etoobiya la wareegi doonaan. Somaliland ayaana ku kala jabtay arrintaas iyo sida ay ka yeelayso. Bal ku soo dhowaada falanqeyn ku saabsan arrintaas.
Xildhibaankii Maxamed Abiib ahaa maanta warbaahinta soo hor istaagay, wuxuu yidhi haddii si qabyaaladaysan loogu diido reerkanaga inay kireystaan dekadda Saylac, balaayaa ka dhici doonta. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku khasban tahay inay dekadda Saylac ay Etoobiya ka kirayso.
Inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlayo.
Xildhibaan, marka hore horta soo faham bal waxa ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay waa laba kala aada u kala duwan, waa bari iyo galbeed.
Say u yihiin?
Waxay u yihiin, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay waxay ahayd deked ay Etoobiya leedahay oo xoog iyo xeel miday dooni ha ku heshe ay hesho. Ma ahayn xitaa erayo la dhihi kara sidanaa loo kala turjumay iyo sidanaa loo dhigay iyo xaggaa laga maray iyo kanaa la sameeyey, ma aha. Warka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuu caddaa, laba arrimood labadaba wuu ku caddaa. Wadada dagaalka haddii la qaadanaya wuu caddaa wadadu marayo, wadada nabadda haddii la marana way caddayd wadadu marayo. Waxa ay rabaan waxa uu yahayna way caddaydoo inay deked ay Etoobiya leedahay oo 150-ka milyan ee 2030-ka Etoobiya dadkeedu ay gaadhi doonaan deked ay leeyihiin inay rabaan iyadana way caddayd. Eritrea wataa waa caddaysay warkeeda, waynu u tegaynaa warkeeda. Dowladdii Xamar fadhiday ee iyadu lahayd anaa dhulka mas-uul ka ah xuduudaheeda iyo badaheeda, iyada laftirkeedu su xildhibaan Maxamed Abiib u fahmi waayey warka ra'iisul wasaaraha Etoobiya yay iyaduna ilaa hadda u fahmi la'dahay baan u malay, iyo inuusan weli Villa Soomaaliya gaadhinba.
Maxamed Abiib nin wax fahmi waaye ma ah, ma laga yaabaa in hadalkan ujeedo kale kale iyo cid ku xumaynayo?
Waxaan kuu daari, hadduu isagu ujeedo ka leeyahay iyo hadduusan ka lahaynba, annaga warka uuna yidhi waxaa ka muuqanaya min bilow ilaa dhammaad waxaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay inay ahayd dekada ay Etoobiya leedahay. Isaguna maanta wuxuu ka hadlaya weliba laabta u tumanaya uu leeyahay si qabyaladeed haddii naloogu diido balaayaa dhici doonta, waa kiro. Marka dee anigu faham waa un baan ku micneeyey, dadku wixii kale ay ku micnaynayaan Iyo ujeedooyin kale hadday leedahay, iyagaan u daynaynaa, laakiin aan sii daaya hadalka Maxamed Abiib.
Inay dekadda Saylac maal gashato in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anoo u hadlayo.
Etoobiya ama dadka meeshaa degan si gooni ah. Hadda ninkan leh si reereed haddaan naloogu diidanay dowladda Somaliland ku khasbaya inay saxeexdo in dekadda Saylac la wareejiyo, fahminna wuxuu siduu u socdayba. Isaga waa siyaasigii aynu arkaynay u hadlayay bulshadaas. Kuwii kale ee ku hoos noolaa ee shacabka ahaa ee odayaal dhaqameedka ahaa ee u nugulaa howlahan halkay taagan yihiin maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan ama barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa oo dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socda aan ku falanqayn doonaa. Shalay ayay ahayd markii la baahiyey khudbad dheer oo dhowr iyo 40 daqiiqa ka kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, maruu ka hor hadlay baarlamaanka waddankiisa, islamarkaasina waxyaabaha khudbadaasi ku jiray ee dhowr iyo 20kii saacadood ee ugu dambeeyey sida weyn baraha bulshada u qabsaday waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in Itoobiya oo 130 milyan oo qof ku socota ama 150 milyan oo qof ku socota aysan mustaqbalka dhow ahaan doonin waddan badla-aan. Islamarkaasina waxa uu sheegay damaca Itoobiya kaga jira badda cas. Waxauna si gaara ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu diiradda u saaray ama uu u sheegay in dookooda koowaad ay tahay dekadda Saylac iyo sidoo kale dekadaha waddanka Eritrea. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa khudbadaasi iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ka tiri. Ilaa iyo hadda ma jirto jawaab rasmiya oo ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka mas-uula xuduudaha iyo weliba bad iyo beriba waddanka Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland ay waayadii ugu dambeeyey gooni uga taagnayd waddanka Soomaaliya, haddana sharciyan adduunka qaanuunkiisa marka la fiiriyo, Soomaaliya ayaa weli mas-uul ka ah xuduudaha iyo badaha waddanka Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna aan weli jirin wax wara oo rasmi ah oo dowlad ahaan ama maamul ahaan ay ka soo saareen, balse qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, ayaa isagu soo dhoweeyey in Itoobiya ay maalgashato dekadda Saylac. Haddaba bal hadalka xildhibaanka ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa dowladda Eritrea oo iyaduna jawaab rasmiya ka bixisay hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed Cali, maadaama oo dekadaheeda uu soo hadal qaaday. Qodobadaasi ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaana ila jooga Guuleed Ibrahim Alfi. Guuleed, soo dhawow. Soomaaliya ama Somaliland sidii kastaba ha loo dhigo, ila Somaliland hadda dhowr iyo 30 sanay Soomaaliya ka maqan tahay. Saylac marka la yidhahdana Somaliland ba hadda ka tirsan tahay, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya weli waxaa sharciyan mas-uul uga ah dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda wax jawaabo ay ka bixiyeen ma jirto dowlad ahaan ama maamul ahaan uu ka bixiyey. Eritreana iyaduna jawaabay bixisay. Intaana Eritrea jawaabteeda u imanin, xildhibaan Maxamed Abiib oo gobolka Awdala laga soo doortay ee dekadda Saylacna dabcan ay ku taallo, hadal aada loo wadwado baraha bulshada yidhi, muxuu sheegay?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Horta runtii nuxurkii warka adaa soo koobay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inaysan ka hadlin, tii Somaliland iyada laftirkeeda war rasmi oo dhankeeda kasoo baxay uusan jirin, laakiin xildhibaanka hadalkiisa hadda uu cusub yahay oo wax saacado yaroo koobana uu hawada ku jiro. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu si kal iyo laaba u soo dhoweeyey in Etoobiya ay maal gashato, si isagoo hadalka u dhigay maal gashato dekadda Saylac. Xildhibaanku wuxuu daba socday hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka soo yeedhay oo aan isleeyahay showmaba uusan dhegaysanin iyo garan maayo in lagu yidhi oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadlayo dekedii Saylac raraba. Sababtan taa u leeyahay waxay tahay, Maxamed Abiib wuxuu ka hadlay iyo wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka hadlay waa laba kala aada u kala duwan, waa bari iyo galbeed.
Say u yihiin?
Waxay u yihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu doonayay waxay ahayd Deked ay Itoobiya leedahay oo xoog iyo xeel miday dooni ha ku heshe ay hesho. Ma ahayn xitaa erayo la dhihi kara sidanaa loo kala turjumay iyo sidanaa loo dhigay iyo xaggaa laga maray iyo kanaa la sameeyey, ma aha. Warka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuu caddaa, laba arrimood labadaba wuu ku caddaa. Wadada dagaalka haddii la qaadanaya wuu caddaa wadadu marayo, wadada nabadda haddii la marana way caddayd wadaduu marayo. Waxa ay rabaan waxa uu yahayna way caddayd oo inay deked ay Itoobiya leedahay oo 150-ka milyan ee 2030-ka Itoobiya dadkeedu ay gaadhi doonaan deked ay leeyihiin inay rabaan iyadana way caddayd. Aan ku horeeyo nabad haddii wax lagu raadinayo, optionuu soo bandhigay ay ku doorsanayaan dekedda ay qaadan doonaan Itoobiya. Waxaa ka mid ahaa in diyaaradda Ethiopian Airline ee boqolkiiba intaas laga siiyo ciddii dekedda ogolaanaysa inay Itoobiya ku wareejiso, in Ethiopian Telecommunication iyadana oo 70 milyan oo qof ay isticmaalaan saamigeeda iyadana ay ka qaadan karto qofkii raba, iyagana dekedda la siin doono, in dhaamka biyo xidheenka webiga Nileka laga sameeyey iyadana ay saami ka qaadanaysa ciddii ogol inay deked bixiso. Waa dhanka nabadda. Dhanka colaadana waa caddeeyey, wuxuu yidhi 150-ka milyan ama 120-ka milyan ee hadda maanta Itoobiya tahay ee haysta diyaarado iyo cudud military ma aha, buu yidhi, inaynu awoodeennaa isticmaalno oo aynu dhiig daadinno, laakiin boqortooyadii Aksum badda cas meelihii ay xukumi jirtay ha la ogaado, haddaan anigu xitaa keeni waayo carruurtayda yaa keeni doontee. Marka warkaas waa cadi, wax laalaab ku jira ma uusan ahayn.
Kire iyo maalgashi iyo maaha.
Kire iyo maalgashi ma aha. Xildhibaankii Maxamed Abiib ahaa maanta warbaahinta soo hor istaagay, wuxuu yidhi haddii si qabyaaladaysan loogu diido reerkanaga inay kireystaan dekeda Saylac, balaayaa ka dhici doonta. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay ku khasban tahay inay dekeda Saylac ay Itoobiya ka kirayso. Xildhibaan, marka hore horta soo faham bal waxa ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlo. Dhibaatada jirta maanta waxay tahay, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama mas-uuliyiinteenni ha noqoto, niyahow meeshay wax ka khaldan yihiin waan garan lahay. Waxaan ku garan lahay Eritrea wataa waa caddaysay warkeeda, waynu u tegaynaa warkeeda. Dowladdii Xamar fadhiday ee iyadu lahayd anaa dhulka mas-uulka ah xuduudaheeda iyo badaheeda, iyada laftirkeedu su xildhibaan Maxamed Abiib u fahmi waayey warka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, yay iyaduna ilaa hadda u fahmi la'dahay baan u malay, iyo inuusan weli Villa Soomaaliya gaadhinba.
Maxamed Abiib nin wax fahmi waaye ma ahe, ma laga yaabaa in hadalkan ujeedo kale kale iyo cid ku xumaynayo?
Waxaan kuu daari, hadduu isagu ujeedo ka leeyahay iyo hadduusan ka lahaynba, annaga warka uuna yidhi waxaa ka muuqanaya min bilow ilaa dhammaad waxaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka hadlay inay ahayd dekada ay Itoobiya leedahay. Isaguna maanta wuxuu ka hadlaya weliba laabta u tumanaya uu leeyahay si qabyaladeed haddii naloogu diido balaayaa dhici doonta, waa kiro. Marka dee anigu faham waa un baan ku micneeyey, dadku wixii kale ay ku micnaynayaan iyo ujeedooyin kale hadday leedahay iyagaan u daynaynaa, laakiin aan sii daaya hadalka Maxamed Abiy.
Inay dekeda Saylac maal gashato in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dalkaan aan la qabyaaladaynaynin. Anigu waxaan qabaa haddii ay Itoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekeda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana, anoo u hadlaya constituencyga.
Marka warkiisu waa cadyahay, waa sifo sharci hadda Itoobiya ay ku rabto inay dekeda ku maalgashato oo lagaga kareeyo. Waa sidaa weeye warkiisu, soo ma?
Sida ay Itoobiya wax ku doonaysa, sifo sharci iyo sifo sharci aan ahaynba way caddaysay. Xildhibaanku siduu isagu leeyahayna waa kiradoon. Labada arrimood marka anigu waxaan ku micneeyey faham waa xagga xildhibaanka ah. Markii intaa laga yimaado, dowladdii Soomaaliya, Somaliland iyada halkan ba ii dhig, haddii ay sida dhabta ah tagtana, Maxamed Abiib iyo Somaliland iyo ruux tuulo Berbere agteeda ah ku nool midna waxba lagama weydiinayo xuduudaha ummadda Soomaaliyeed.
Yaa wax laga weydiinaya?
Waxaa laga weydiinayaa oo mas-uulka ah oo haddii dalal kale lala hadlayay, haddii dalal kale ay soo faragelinayaanba, jawaabteeda laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maxamed Abiib waxba kama bedelo, ama taageer ama ha taageerin, ama hadda intaad la orodo warqado Abiy Axmed ula tag, midnaba miday wax ka bedelayaan hawshaas ma ah. Waxaase aada isu weydiinaya ummadda Soomaaliyeed kalena aan qabaa inay iyaduna isweydiinayso sababta ilaa hadda ay dowladdii Soomaaliyeed ay uga aamusan tahay hadallada miisaanka leh ee lagu celceliyey ee Etoobiya sida rasmigaa uga soo baxaya.
Marka ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin?
Way ka aamusantay.
Weli way ka aamusantahay.
Ha.
Haye, Somaliland iyadu maxay ka tiri markii Abiib laga yimaado?
Somaliland laftirkeedu
Waa iskaabinaysa.
Wax hadalaho ka soo baxa maanan arag. Dowladdii Muqdishona oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogay, intuu mucaaradka ahaa dowladdii isaga ka horreysay wuxuu ku canaanan jiray maxay u aamusanta. Mushkiladda hadda taaganna waxay tahay iyadoo arrin masiiri ah ay miis ka saaranta, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed oo dayacan ay u jeeda Etoobiya, iyadoo meesha loo dig iyo dambe leeyahay ay tahay uun Saylac iyo dhul Soomaaliyeed iyo xeebo Soomaaliyeed, sababta dowladdii Soomaaliyeed ilaa hadda ay u aamusan tahay maxay xeerinaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Meeshan ruuxa kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaba balaayaa la fadhiisatee, ma saaxiibtinimo kale iyo isbahaysigii Geeska Afrika yaa iyadana haddana mar kale la dhiraandhirinaya? Ma wuxuu isleeyahay inta xabashida madmadow ee kaala joogta AMISOM yaa kaa bixi doonta? Muxuu tixgelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba? Dhulkii Soomaaliyeed iyo xeebihii baa la kala sarifanayaa, laga hadlayaa, kuwa dilaaliin inaa hadda u ordayaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda jawaabtaas kale soo inay iyadu bixiso maahayn?
Madaxweynihii ka horreeyey ee ka weynaa ee mas-uulka ahaa.
Shaqada madaxweynaha kama bilaabato.
Maya, cidda shaqadan iskale aniga iima taalo. Waxaan laakiin la xisaabtamaya, waxaan rabay aan rabo inay la hadasho cidda hadashay waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Awey ra-iisul wasaaraheeni? Maxaad wasiir kala dooni? Awey madaxweynaheeni? Ciddii mudnayd inay la hadashay u jawaabtay Etoobiya dhulkan ka hadasho ilaa hadda ma hayno. Waxay xeerinayaanba ha xeeriyaan, bal waan sugaynaa inta muddo ah hadday sidaas sii ahaato.
Waayahay, madaxweyne Muuse Biixi mar hore oo hadlay oo hadda khudbaddanba ka horreysay xilli hore waxaa jirta Etoobiya sidan oo kale ay u sheegtay in Saylac iyo arrimahaas ay ka hadasho oo laga kireeyo. Madaxweynuhu Muuse Biixi oo la wareystay waxa arrintaa wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi sanooyin ka hor ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa ka wada hadlay dekedda Saylac, waxaana isla garanay in dekedda uuna mar dambe soo hadal qaadi doonin, dekeddaasina ay leedahay deked dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hadalkaasi soo jawaab lagu qanci karo oo horeyba ay Somaliland u bixisay maaha?
Weliba waa mid bogaadin mudan, waa mid geesinimo, waa mid aada u qiimo badan, waa mid aan ku bogaadinayno. Laakiin haddana uu ku celiyey madaxweyne, haddaad xaggii kusii jeeda meelihii kale, bal haddana ka soo hadal. Waxaan wax laga aamusi kara ma ahe, ka soo hadal. Xildhibaan Maxamed Abiibna, walaalow, qabyaaladina meesha ma taalo. Saamigii iyo kuraastii aad xildhibaanada Somaliland isku dhex celcelsan jirteenna meeshu ma ah. Saylacda aad leedahay iga kireeyana lagaama kireynaya, waa lagaa qaadanaya. Warka dib ugu laabo adoo miyir qaba intaad fadhiisato soo daawo khudbadii ra-iisul wasaaraha. Haddii aan lagu turjuminna, iyadoo turjumanna soo weydiisa, annaga kuu soo dirayna.
Way waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Soomaaliyana jawaabteeda bal waa sugi doonaa haddii ay ka jawaabto arrintaasi. Eritrea aanu nimaadno. Eritrea waxaa laleeyahay jawaab aada u kulul bay ka bixisay hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Maxay ka tiri?
Dowladda Eritrea war rasmi ah ee ka soo saartay hadalkii riya maalmeedka ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maalinkii dhaweyta ka soo baxay. Warka dowladda Eritrea wuxuu u dhignaa sidan: Dowladda Eritrea oo ka jawaabaysay hadalkii ku saabsanaa badda cas waxay sheegtay in aan weligeed dhici doonin waxyaabaha la xidhiidha biyaha in la wadaago. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi wadamada nagu xeeran ee Geeska Afrika
webiyaan ku fataxnay, webiyaan ku fasaxnay,
biyaha macaan annagaa u qaybinuu yidhi. Wuxuu yidhi 1 litir.
Iyagana kuwii khaleedhaa baa galaana.
Haa, 1 litir oo biyaha nama siiyaan, annaguna biyahaanu iyaga u qaybinaa. Eritrea, meesha la yidhaha Jabuuti, yaanaan biyo macaan gaadhsiinino, iyagana biyahanagii macaanaabaan intaan tuubooyin ugu rakibnay yaanu koronto uga dhignay buu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa dhaamka korontada laga dhaliyo. Biyo wadaaggan iyo qaybintan iyo waxaan marka ra-iisul wasaaraha ka hadlay, Eritrea waxay leedahay weligeed ma dhici doonto
inaad biyo nala wadaagto,
in biyo la wadaago. Warka dowladda Eritrea inaba wax xitaa in yaroo diblomaasiyadayna kuma aysan jirin. Waxay intaasi kusii dartay haddii la isku dayo Eritrea in baddeeda iyo biyaheeda lasoo farageliyo, weliba horeyna la isugu dayey in lasoo farageliyo oo la qabsado, in dhegay farayaa ka dhici doonto. Warkaana iyadana waa cadiya, biyo ma wadaagi doono bidaa huurtee. Haddii horeyna waa isugu dayday, haddana waa isku dayeysaa ee damac weli uu kugu jirana, hoog iyo bahalkii waad ka qaadi. Warka Eritrea ee aan geedka loogu soo gabanin wuxuu madaxtooyada Eritrea yaa laga soo qoray oo lagaga jawaabayay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy ah. Innaguna Eritrea mowqifkeeda meeshu sidaa uga cadyahay, waxaan isweydiinaynaa yaa hadlay, yay ahayd inay ka hadlaan, kuwii ugu dhowaa ee meesha ay ku taalla Ilaahay ku abuurayna.
Dowladdu jawaabtii bay soo wadaa say u dhigi lahayd.
Oo meeqa maalmood ba ka soo wareegtay?
Dee maanta un soo shalay ma markuu hadlo.
Daraad iyo shalay iyo maantaba wuu yaallay warku. Ee intaa waxaa lasoo qorayo ma buuggii baalkii baa lasoo qorayay? Warka dowladdu hadday soo wadiyo haddaysan soo wadinba waa inagala daahday, hawshuna weli waa taagan tahay. Eritreyana warkeeda saas uu cadyahay. Ummadda Soomaaliyeedna meesha maanta ay taallo aad bay ugu nugushahay waxa socda, aad bay ugu nugushahay in xeebahani ay gacanta ummadda Soomaaliyeed ka baxaan. Etoobiya ama dadka meeshaa degan si gooni ah hadda ninkan leh si reereed haddaana loogu diidanay dowladda Somaliland ku khasbaya inay saxeexdo in dekada Saylac la wareejiyo, fahminna wuxuu siduu u socdayba. Isaga waa siyaasigii aynu arkaynay u hadlayay bulshadaas. Kuwii kale ee ku hoos noolaa ee shacabka ahaa ee odayaal dhaqameedka ahaa ee u nugulaa howlahan halkay taagan yihiin maanta? Maanta ka gudub, berri 5 maalmood, 5 bilood kadib, sanad kadib, 5 sano kadib halkay taagnaan doonaan marka dhaqaalahan Etoobiya ay sheegaysay ay u keentay intay kaxayso oo ay dhaamkii geyso, ay dhahdaan waxaan badda u eg ma aragtaan, idinkuna qaybaad ka leedihiin, annaguna tii biyaha dhanaanayd wax naga siiya, halkee la joogi doonaa?
Fiiri, Etoobiya shidaalkii deegaanka Soomaalida ku jiray yaan waxba ka weyne, meel la meel geysan aan garan lanahay. Haddana dekedihii Soomaaliya hadday tidhaahdo waa qaadanaya, xaggee u socotaa iyadu?
Nihow, ra-iisul wasaare Abiy Axmed horta waa nin guuxiisa ka dheeraynaya dadka.
Horta shidaalka in lagula xisaabtamo Soomaaliya inta bal dekeduhu dambeeyaan meesha geysa.
Ma shidaalkaasu waa waxa iyadu haysatay oo hoosta kaba dhuuqaysa in hadda la dhoofiyana xitaa
booday ku daldashaan.
War looma hayo. Laakiin Abiy Axmed dadku marka maaragtay markay yar khafiifaan waxa ku jiray ee ay qirsanayeen oo dhan yay sheegaan. Dadka qaar baa markay waashaan yaa waxay ku waashaan xaqaa'iqda iyo wixii calooshooda ku jiray. Abiy Axmed hadduu waashay iyo hadduu soo waalan rababa, inuu waxaan kala garan lahay inuu wixii calooshiisa ku jiray inoo soo tufayo lasoo hahayo iyo in waxani uu yahay qorshe cusub. Shalay waxaan arkayay khariirad cusub oo lasoo bandhigayay. Geeska Afrika horta ma fadhiyo mandaqadu.
Mandaqada ma fadhidaan.
Innagaa markaynu mandaqada ka sheekeynayna ma fadhido. Waxayna ku fadhiyeen khariirad cusub baan shalay arkay.
Inta miya mandaqada?
Waa intan dhexda ee geeska. Marka waxayna ku fadhiyin, waxaan arkay khariirad cusub oo wixii hore ee horey loo yaqaanayba ka bedel. Saylac badda intii laga soo bilaabay xuduud cagaaran oo Etoobiya lagu daray yaa waxaa la yidhi Etoobiya badda Saylac la qaata, Jigjigana dhanka shishe ka yara mariya, intaana idinku isla qaata, dhulkan Soomaali Galbeed ama ogaadeen noo fasax.
Gorgortan horlaaba bilowdayba, Geeska Afrika ka bilowday. Khariiradahaas waxay ku jiraan internet.
Oo marka xaggee Shiniile iyo waxaa go'aya markaas deegaanka Soomaalida?
Shiniile iyo maya, Shiniile waxay raacay Saylac iyo Etoobiya raacay.
Faafan.
Faafa wixii ka rogan ee dhulkii deegaanka Soomaalida ah, Abiy Axmed oo kuwan aad tiri way habaaran yihiin bad.
Marka City iyo Awdal baa la raaciyey.
Awdal, Saylac kasoo bilow, badda kasoo bilow, Awdal, City, Dir dhabadeeda, intaasoo dhan Xalay Etoobiya isla qaata, soo xeeb miidan u bukin wataas kuwa xeeb leh.
Isla qaata. Inta Kale fasaxa.
Inta kale bal iska fasax. Marka khariiradahaas xitaa iyo gorgortankaasi waa jiraan, laakiin sida dhabta ahee biyo kama dhibcaanka waxay tahay ummadda Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo yahay, iyaduna ismoog udbaheedii bay aslaysaaye, isma oga meelay wax u marayaan iyo meelay wax u socdaan ma oga. Ruux waliba heerkiisa iyo jifadiisa yaa u daran oo uu laabta u garaacanaya. Qabi maamul goboleedyada Soomaaliya mid waliba midka kale u xiniyo weyn, mid waliba midka kaluu raadiyaa xumaantiisa, mid waliba midka kaluu dagaal ka daydayaa. Intaas sidaas yihiinna Itoobiyana usoo tashanayso, iyaguna isu tashanayaan, xaalku meel aan hadhow laga soo qaban doonin yuu gaari doonaa.
Guud ahaan intaasaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.